Sheegin oo mana sifay karin falka meesha ka dhacay inuu yahay 434 oo ah dil camdi ah, ayagoo marka sifayn karin, ayagoo ah dhibanayaal, ayagoo saqiiro ahaa, sidaas daraaddeeda ayagana lama qaadan karo ilmahaas markhaatiyaashooda. Toddobada nin oo kale oo lixda nin oo kale, ninka hore markii lagu daro toddobadoodaba waxay isugu jiraan dad ka markhaati kacay dhacdada kadib, laakiin aan sifay karin dhacdada meesha ka dhacday waxa ay qaadanayso xukuma. Maawardi sidoo kale uu leeyahay, laakiin halkaasaan uga baxaa oo wuxuu ka hadlayaa isaguna kitaabkiisa Xaawil Kabiir ilmaha yararka markhaatigooda iyo in la qaadan karo iyo qowlkooda suu noqonayo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadda 58aad ee Suuratu Nisaa uu ku leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicmaa yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Haddii waxa uu u baahan yahaa maantay meeshana uu u fadhiyaa, maxkamadduna juhdiga iyo waqtiga ay u gelinaysaa, mudane guddoomiye, waa inuu helaa Sayid Calina cadaalad helaa, gabadha walaasheen Allah u naxariistee Luulna ay cadaalad heshaa. Cadaaladda marka mar walbaba waxaa saldhig u ah waxa maxkamadda horteeda ka daahira. Maqaal ayaa wuxuu ahaa: naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Xadiidna waa u nisbeeyaan, qowl culammana waa loo nisbeeyaa. Marka maxkamadda horteeda waxa ka daahiray oo maxkamadda loo soo hordhigay wax ka baxsan eedeysane Sayid Cali waxa uu afkiisa ka sheegay, maadaama wax la joogaba aysan jirin sida baarahaba uu sheegay, waxa ugu sarreeya waxa waaye qofka afkiisa wuxuu ka qirtay. Sababtoo ah eedeysanaha, gabadha dhimata Allah u naxariistee, ilmaha yareerka, saddexdaasaa joogay goobta. Cid kale oo sheegi karta oo Allihii macbuudka oo na abuuro aan ahayn, mudane guddoomiye, ma jiraan. Sidaas daraaddeed dhammaan markhaatiyaasha la sheegay cid sheegi karta sifada iyo xaqiiqada uu qaadanayo falka meesha ka dhacay, waayo sababta aan uga doodaynaaba waxay tahay falka kasnimadaan ka doodaynaa maahane, falka iyo dhacdada iyo waxa meesha ka dhacay iyo sababta inay gabadhii Allahu naxariista ay dhimatay, sababta dabka meesha ka dhacan ay u dhimatay, waa waxa oo waxa gabadhaas waa baxday, dood kama taagna. Laakiin waxa hadafka u taagana waxay tahay kasnimo. Falku kasma yahay mase kas maaha? Annaga waxaan taagannahay eedaysanuhu uu qirsan yahay falka meesha ka dhacay inuusan ahayn falku talagal ah, markhaatiyaashii la rabay shareecaduna ay sheegtay oo laba markhaati oo caadileyn ah ama qiraal sheegaayo falkaasna aan la haynin, sidaas daraaddeedna ay noqonayso waxa qofku uu qiranayo oo ah kas shibhu camdi waxa ka dhacay meesha inay tahay uusan ku talagelin. Dhacdada meesha ka dhacday, mudane guddoomiye, wuu sheegay eedeysanuhu, wuxuu dhahaa aniga wuu sheegay awkataa saaxiibkaa ka hadla u laabamaayo. Waxaan rabaa inaan taabto kitaabkan Muqni Lmuxtaaj oo ka hadlaayo macnaha minhaajka matnigiisa. Wuxuu ka hadlayaa oo wuxuu leeyahay: ow fi naari yumkinu alkhalaasu minha famakatha fiiha falaa diyata fafi lqowleyni adiyata walaa qisaasa fi suuratayni, ay fi suurati nnaari wa fi suurati nnaari wajhun. Macnaha wuxuu ka hadlayaa qof biyo lagu tuuray iyo qof dab lagu tuuray. Qofka haddii wuxuu leeyahay yumkinu alkhalaasu minha, haddii in laga fakada ay suurtagal tahay xataa diyo lagama laha, laakiin haddii aan laga fakan karin ayada diyadiyaa ka waajibayso. Sidoo kale wuxuu sheegayaa walaa qisaasa fi suuratayni oo matniga minhaajka uu sheegaya. Labada suurana waxa waaye markii biyo lagu tuuro way ka horeysaa iyo markii dab lagu tuuro. Labadaba marka haddiiba suurtagal ay tahay qofku inuu ka fakado oo qofkaas uu ka fakan karo falka meesha ka dhacay, walaa diya, diya xataa ka waajibi mayso.
Ama haddii uu ka fakan waayo, waxay noqonaysaa wax quwa qaahira ka baxsan, diyadii inay noqonaysaa sida kitaabkaas uu sheegaya. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan doodayda kusoo koobo. Falka meesha ka dhacay cid ka markhaati kici karto oo eedeysanaha iyo ilmihii meesha joogay iyo gabadhii dhimatana ka baxsanna ma jiraan. Markhaatiyaasha la keenana dhammaantood falka wax ka dambeeya waay. Sidaas daraaddeed eedeysanaha doodda uu asaguba ku dooda oo ah inuusa falku uu ku talagal la'aan uu yahay ayay ku biyo shubanaysaa, maadaama aan lahayn wax markhaatiya. Abukaataha saaxiibkay aan kusoo dhaweynaa. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Asalaamu allahu calaykum. Magacayga waa Cali Jibriil, waxaan qaran u ahay Sayid Cali Macalin Daawuud, sida uu qabo qodobka 16aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Horta intaanan difaaca aanu guda gelin, waxay rabaa waxyar hordhac inaan suubiyo. Mar haddii lagu soo eedeeyo inaad dembi gashay in kale, waxaad xaq u leedahay inaad heshid garsoor cadaalad ah. Maanta waxaan hortaagannahay garsoorkii cadaaladda ahay. Inkastoo garsoorka maantana hor fadhiyo uu ka mid yahay dadweynaha Soomaaliyeed oo ay ku baahday naceeb fara badan oo loo qabo eedeysanaha, social mediana aada loogu baafiyey ama meel kasta loogu baafiyey, se waxaan ku kalsoonnahay garsoorka aan hor fadhino in uusan social media dheg u dhigayn, uu caddaymihii lasoo hordhigay uu ku qaadanayo go'aan cadaalad ah. Intaas markaan uga baxo hordhaca yar.
Abukaate, garsoorka sidii dadweynaha meediyaha ugu milmeen ay ugu milmeen maa leedahay oo cadaalad ma?
Maxaa tira, guddoomiye? Ya.
Garsoorka cadaalad ma aho, sida meediyaha loogu milmay ayuu ugu milma maa leedahay?
Ma dhahooye, laakiin in ay dhagihiis wax gaareen qof kasta haddii garsoorka muwa dadweynuhu ka mid yahay. Dadweyne ya.
Garsoor cadaalad, garsoor cadaalad heli maysiin miya?
Cadaalad waa helaynaa saan aaminsanaha annaga, waana ku kalsoonahay. Sababta aan difaacayna usoo gudbinayna saas waaye. Garsoorka kalsooni buuxaan ku qabnaa garsoor, guddoomiye.
Okay, difaaca difaaca gal.
Difaacayga markaan u guda galo, waxaan horta ka bilaabayaa eeddii koowaad ee loo soo gudbiyey maxkamadda. Waxay ku taariikhaysan tahay 18-kii bishii Febraayo hadda aan ku jirno. Eeddaasoo sumadeeda ay tahay xafiiska xeeralyaha guud 500 5835/2024. Guungaarka eeddaas lagu dhisay wuxuu xafiiska guungaarka uu ka soo baxay 17 bishii labaad 24-tii. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu soo gaaray 19-kii bishii labaad, waana idin hor taallaa, waana ku shaabadaysayaa maalintii ay qabteen. Meeshaas waxaa cad ayagoo qodobkii 70 siduu tilmaamaya markii gungaar la helay in eed la dhiso, ayagoon haysan gungaar inay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu dhisay eed. Eeddaasina kolley waxay tahay kolley waan arki doonaa gudaha markaan usii galno. Waxaa kaloo aan ku jiraa weli caddeynta burburinta, uma aanan gelin qodobadii iyo wixii kale aan rabay inaan ku kabo. Waxaan noola soo gudbiyey shahaado dhimasho oo ku taariikheysan 3-dii bishii labaad 24-tii. Shahaadada waxay si cad u sheegaysaa cusbitaalka Madiina ee ka soo baxday, tixraaceedu waxaa waaye maha/da/1/091. Taariikhda waa sheegay. Wuxuu si cad u sheegayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqaal in warqad caddeynta dhimashada Digfeer inay heleen. Marka isaga waxba kama oga, warqad caddeyn Digfeer ayaan helnay ayuu leeyahay. Caddeyn Digfeer oo hadda ilaa hadda maxkamadda ay soo gaartay annaga maanan arag, mana noola soo gudbin. Waxaa keliya oo Digfeer aan ka haynaa warqadda noola soo gudbiyey waxay tahay Warqaddan ka soo baxday cisbitaalka tababarada iyo cimilada ee Muqdisho, kuna taariikhaysan 28-kii bishii February 2024-tii. Warqadda inkastoo farteeda aad u yar yartahay, haddii aad fiirisid qaybta Ingiriisiga, anuu af Soomaali u turjumayo, taariikhda horta ay soo baxday caddeyntan waxaa waaye 28-dii bishii koowaad 2024-tii. Gabadha dhaawaca sida la sheegaya wuxuu gaaray 20-kii, waa 2 maalin kadib. Cisbitaalka maalintaas ayay marxuumadda gaartay, ayada laftigeeda oo la geeyey, ka hor lama geyn cisbitaalkan. Maalintuu qabtay bis ayuu sheegayaa, xaaladday ku sugnayd markay u timid uu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa inay qabteen qof xanuunsan oo dhaawac ah oo korkeeda kore ay gubteen. Markii loo keenayana waxay ahayd ay leeyihiin semi conscious, waxaa waye qof xoogaa miirka weli ka wada tegin laakiin miirkeeda qabto. Waa shaqooyinka ay ka qabteen ay sheegayaan, shaqooyinka ay ka qabteen ay sheegayaan. Waxay leeyihiin waxaan isku daynay in aan unugyadii dhintay aan ka qaadno, aan unugyo cusub inay usoo baxaan aan ka shaqeyno.
Abukaate, warqadaan noo sharxin, caafimaadkeeda ma rabnee. Warqadan waxaa ku naqdinaya sheeg, maxaa ku naqdinaya?
Warqadda Dhimasho kuma taal, warqaddaana xubsanay leedahay, dhimashana kuma taal, guddoomiye.
Haddee Naqdi waxaa ku naqdinaya sheeg, annagaa noo sheegin.
Waa kuu sheegay, Warqaddan dhimasho kuma taal, inta ku taal bisaan kuu sheegi raba, guddoomiye. Wax dhimasho ah warqaddan ku taalo ma jirto.
Warqadaas dhimasho sheegi mee, doodaad intaas waa.
Haa.
Okay, ka gudub.
Markaan ka gudbo, warqadda rifeertada oo loo gooyey marxuumadda waxaa la gooyey taariikhda markay ahayd taariikhda iyo waktiga warbixinta booliiska 27/1/2024-tii. Warqaddan waxay soo baxday 20-kii bishii koowaad 24-tii. Waa rifeertadii loogu diray in Luul lasoo caddeeyo dhibka ay qabto. Qaybta dambe haddaa fiirisid rifeertada waxaa ku qoran baxnaano 20 cisho ah. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa maalinta 27 xaaladda Luul inay aada u fiicneed.
Abukaate, si aan u fahmno doodaadu, Luulma dhiman miya?
May, way dhimatay.
Haye, maxaa waxaan kale?
Laakiin Dhimashada ma sababay dabkii aan rabnaa inaan dhahno. Dabka qiilkan aan u haynaa waa ka wada hadli doonaa, dabka gooni waaye, weliba aan gaarin ee fursad haddii maxkamadda siiso.
Maya, waa Fursadaan ku siinaa, laakiin waddada aan marayso fursadda kugu siinaa waa inaan aqaana aniga.
Ha, laakiin markaa
Waxaan rabnaa ma waxaad leedahay, Yuusuf, waxay ma waxaad leedahay Luul uma dhiman dabkii? Hadduu doodaadu ay saas tahana cadday waxa aad rabtay inaad sharaxdo ood caddeymahan usoo gudbiso. Ka hormari horta dhacdada, maxaad inaad caddeymo usoo gudbisa rabtaa ama waxa maxaa ku naqdinay?
Hadda qofba si uu hadlaa, guddoomiye, haddaa suki laheyd waa waxaa waaye waa fahmi laheyd meeshaan u socdo. Wax yar fursad haddaa isiisid waa fahmi doontaa.
Maya, Maya, waqti inaan ku dhumino ma rabno.
Maxkamadda way fahmi doontaa.
Waxaan hadda fahmin maxdarka waxaana fahamsanayn haddaan ku qorno mushkiladtaynaa waaye. Marka waxaan rabnaa doodaada hor waxaad noo sheegtaa waxaad u dan leedahay iyo caddaynta aad ku kabayso. Luulma dhiman, caddaymihii inayna dhiman caddaynaya waa kuwan haddaan leedahay waa ka aqbalaynaa.
Maya.
Haddaad leedahay Luulma uma dhiman dabkii, wax kale u dhimatana waa ka aqbalaynaa, laakiin horta doodaada dhacdada bal ka hadal, kadib caddaymaha gudub.
Guddoomiye, waxaa waaye dabka horta siduu u dhacay waxaa noo sharaxay Sayid Cali. Dabka markuu dhacay kadib waxaa maxkamadda horteeda laga sheegay ayadoo nabad qabta oo taagan oo ay raacday bajaaj ay fadhiisatay. Meeshaas waxaa dareemaysaa Luul dhaawac fara badan inaan ku oolin, laakiin dabka waxaa u sii weheliyey habkii loo damiyey oo markhaatigii ka hor qirtay maxkamadda horteeda uu yidhi biyo ayaan ku daminay, biyaan ku shubnay. Haddii nafta iyo bansiin ay tahayna biyo looma dhoweeyo, dhaawac xoog lay sii gaarsiinayaan biyaha. Mideeda kale, dhakhtarkan la geeyey Digfeer ka hor 2 maalin ka hor meel kalea lagu hayay. Marka caafimaadkeeda waxyaabaha sii haleeyey ayay ka mid tahay oo ilaa hadda xafiiska xeeladaha guud aynu qirin cusbitaal ee la geeyey ay meel la geeyey aysan qirin. Marka dab keliya hadduu ahaan lahaa inay badbaadi laheedaa baa aaminsannaha annaga.
Waayahay, maxaa kale u dhimatay marka? Noo sheeg adigu.
Yah.
Doodaada ku darso.
Ee waxaad tidhahdaa Luul waxaan dayacay u dhimatay, saan saanay ugu dhimatay, dab uma dhimana, wax kale u dhimatay, saan saanay ahayd.
Hal wax
Wax sharax adig wixii oo dhammaantan
waaba kuu sheegay guddoomi, waaba kuu sheegay. Waxaan ku yidhi
dadweynaha na fahmaano, maxkamadda iska dhaaf, dadweynaha fahmaan waxaa ka hadlay.
dab hadduu dhaco biyo laguma dembiyo, waa qaacido guud.
Kow,
Haddii arta khabiirada dabka loo tirsan karaa, qodobka 107aad wixii ka dambeeyo dhan aad adeegsan kartaa, khabiira loo dirsan karaa.
dhib ma leh, haye, dab laguma damiyo, biyo laguma damiyo.
Dab hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay shay adag qofka in lagu qabto, lagu habsiiyo ama ciid lagu shubo. Biyo haddaa ku shubtid adaa sii dhaawacaysid. Marka Luul dhaawac xor leh ayuu sii geysteen dadkii biyaha ku shubeen. Marka
Doodaadu maxay tahay marka? Nuxurka doodaadu muxuu yahay? Macnaha Luul dabkii uma dhimanee dhaawacii u dhimatay oo biyaha lagu damiyey miya?
ma haynaba sababta u dhimata. Hadday u dhima aan hayn lahayn waa ka hadli lahayn.
Avocaato, waxaa adigaa sheegta.
Meel ku cad ma hayno dhimashadu sida u dhimatay, guddoomiye.
Maya, wax yar inaa horta isfahamno, horta isfahamno, aan isfahamno.
Intana kuma hayno, intana kuma hayno. Inta dhaawaca ku qoran, guddoomiye, dhimasho kuma qorna.
War horta aan isfahamno, dhaawacii ha gelin, wax kaleba ha aadin. Waxaad noo sheegtaa caddaymaha iyo dooda aad soo gudbinayso hordhaceeda noo sheeg. Waxaad leedahay tusaale ahaan haddii aad rabto inaad tidhaahdo Luul uma dhiman dab ee wax kale u dhimatay, noo sheeg oo noo sharax siday ugu dhimatay, kadibna caddaymaha noo sheeg aad soo gudbinayso.
Luul waxay u dhimatay, guddoomiye, maba haynaba horta.
Ma dhiman miya marka Luul?
Maba hayno, waa dhimatay la dhahoyaa, ma hayna, laakiin waxay u dhimatay meeshan waxaan haynaa keliya hal warqad oo waxaan haynaa ka soo baxday Madiina, cusbitaalka Madiina.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay?
Referencena waxay ka dhiganayaan cusbitaalka Digfeer.
Maya, maya, sug, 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 sug.
Waxay u dhimatay lama hayo.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay? Bal horta noo sheeg, raallina ahaada. Doodaada waxay ku saabsan tahay noo sheeg.
Doodeyda markaa
Abukaataha, abukaata Xalane dhacdadii uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay siday wax u dhaceen, markhaatiyaashii dhacdadii eridow ka hadlay.
guddoomiye,
Abukaati Warsame wuxuu ka hadlay shareecada islaamka waxay ka qabto maadaama falkaas oo kama u geysan. Waa doodiisa sida ay tahay oona ka sugaysan oo kama ahay. Waa doodaan fahmnay, adiga doodaadana fahamsiin.
doodeyda qodobadii waa kuu soo wadaa, guddoomiye, waa sugi lahaday. Hadda bar waxaan kuu galaa waxyaabaha keenaya. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda horteed ka qirtay in xadgudub uu dhacay fal 454 oo ah kicin. Mar haddii falkaas uu dhacay oo kicin ah, isla falkaas wuxuu qodobkaas wuxuu qabaa qodobo la xiriiro sida maaragtay.
Soo abukaate laysinaysa ma?
Waa isla shaqeynayna cadeymaha
Abukaate ka qaad hawlibi. Abukaate maahano. Iisug, iisug, raalli noqo, wax yar, wax yar, wax yar iisug, wax yar iisug. Hadalka anoo ku siina hadasha sax maaha. Adiga intaad gashay doodaada ma soo jeedis, ma ku soo dhaweysaa abukaate Warsame? Abukaate Warsame, abukaate Jibriil ma ku soo wareejiyey? Doodiisaa ka hadlay, fadhiiso. Raalli ahow, raalli ahow, fadhiiso. Ku maxkamaddu kuuma ogola hadal. Noor, raalli ahow, fadhiiso. Abukaate ee halkan ugu jirta wakaalad waa asaa laga rabaa doodiisa maxkamadda inuu sheego.
Guddoomiye, 454 qodobka wuxuu tilmaamayaa inay kicin dhacday, waxaana isku raacay dhammaan baarihii iyo xeeralaalyihii. Mar hadduu qodobkaas dhaca, qodobadan afar kicin, provocazione, qofka in la kiciyo waa dembi.
Kicin maxaa? Kicin, kicin, kicin oo sidee ah?
Qodobka haddaa fiiriso wuxuu ku leeyahay
Qodobka iska dhaaf horta, qodobka kicin maxaa ka wadaa? Qodobkaa noo dambeeya, qodobka daliil ka dhigo, laakiin dhacdada noo sharax adiga.
kicin waxaa la qofka markaad kicisid oo aad ka xanaajisid.
Hurdamaa ka kicine? Okay, haye, qofka markaad ka xanaajisid.
Qofka markaad kicisid waa kicin uu leeyahay af Soomaaliga ama ka xanaajin.
Haye.
Markaa qofka kicisid provocazione waa qodobada 451 iyo 457 haddii uu ku kaco lama ictiqaadayo. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa kicin hadday timaado in qodobo qaarkood ama loo qabanayn qofkaas. Waxaan kaloo aadayaa marka 447 qodobkaas wuxuu sheegayaa 447 wuxuu sheegayaa kicintaas haddii ay ka timaado dhaawac ama dhimasho sida loo yeelaya. Qodobkaas ayaa noo sheegayo.
Muxuu leeyahay?
Marka laga saaro sida ku qodobka xusan 441, haddii fal dembiyeedka loo arkay inuu yahay ulakac dooloosa oo mid ah dembi ayuu qofka galay, dembigaas uu galay ayaa waxaa ka timid dhib kale. Ninkan wuxuu qirtay inuu galay guri, inuu gubay, gubitaan uu qirtay. Marka dembigaas waxaa ka yimid dhaawaca ka yimid, uuna ugu talagelinba isaga marka hore, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu gubo guri. Qodobkaas ayaa loo adeegsanayaa 447. Waxaa kaloo rabaa hadda inaan kusoo gebagabeeyo difaacayga. Waxaa ka muuqato eedeynta deg deg sida uu qabo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar haddii dhimasho laga hadlayo, 90 maalmood iyo wax ka badan ayaa xaq loo leeyahay in baaridda lagu suubiyo. Sida baaraha uu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu waqti u heli waayey petrol stationkii shidaalka laga soo gaday inuu la kulmo deg deg jira aawadeed. Waxaa kaloo rabaa inaan ku dayo laba shay oo kale. Labadood waxay isku raaceen xeeralayaha iyo baaraha in markii koowaad uu xeeraalinta hadlaysa wuxuu yidhi gacanka hadal ayaa dhacay. Gacanka hadal hadduu dhacay, qofkii qof fiyow inay ahayd ayaa meeshaas ka cad, inkastoo xeeraalintan ay leedahay qofkii qof xanuunsan oo ay dhaqaaqi karin. Marka qof fiyow oo gacan ka hadlaysa ahayd. Waxaa kale oo xafiiska baaraha uu maxkamadda ka hor qirtay in hadda ka hor intuu isku dayay ee cagaheeda oga fakatay 2 habeen ka hor. Marka meeshaas waxaad dareemaysaa in ay gabadha qof fiican ahayd oo fiyow oo caafimaad qabto, ordi karto, boodi karta, dhici karto. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay dhegeysiga dhegeysatay. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbino difaaceeni oo qoraal ah. Maxkamadda.
Hay.
Arrin yar oo meesha ka dhacday baan rabay inaan kelmad ka yidhaahdo. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay inay siiso.
Xeerlaan halehow, kelimad ku kaagama furno wax meeshaa ka dhaca. 114aad laheed waa kaa dhamaatay, 116 lahayd.